Goordhow waxaa soo dhammaaday shirkii u dhexeeyey siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya lagu shiray, qodobadii laga hadlay, shirku waxa uu ku soo dhammaaday intaba waan turxaan bixin doonaa, waana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Mas-uuliyiinta ii warramay oo qayb ka ah raggii fadhiyey madasha ayaan xigan doonaa oo aan uga mahad celinayaa xogtan dhammaystiran oo bulshada ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production ay usoo gudbiyeenna. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Siday wax u dhaceen baan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyiinta mucaaradku markay u tageen, wejigiisa waxaa ka muuqanaya murugo, waxaa ka muuqanaya walwal, waxayna ii xaqiijiyeen siyaasiyiintii la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud in aynan u ahayn maalmihiisii ka horreeyey kulankii maanta. Odaga murugada haysata waa murugadee? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Siyaasiyiintii uu beenta u sheegay hoggaanka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa madaxweynaha fariin u diray ka hor inta uunan furmin shirka mucaaradka iyo madaxweynaha. Maxay ka cabanayaan Qoorqoor, Cali Gudlaawe iyo Lafta Gareen? Maxay uga digayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaad moodaa fariinta ka soo baxday saddexdaasi madaxweyne ee muddaxileedku ka dhammaaday, Xasan Sheekh uu been u sheegay, inay marayaan xaraarug siyaasadeed. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Beesha caalamka waxay ka dhur sugaysaa bishan Ogosto natiijo dhammaystiran ee ku aadan doorasho wada ogol ah, guddi doorasho oo loo dhan yahay iyo nidaam wada jira in loo wajaho marxaladda Soomaaliya iyo siyaasaddeeda. Barnaamijka waxaan ku falanqayn doonaa tooshka Xasan Sheekh Maxamuud ku foorara iyo xaalka meesha ay ku biyo shuban doonto. Wax badan baa been la isku sheegay, wax badan baa la riyooday. Aniguna waxaan lahaa warriyada waxaa ka horeysa in la seexdo. Sida ay wax u dhaceen waa qaab macquula muuqda u muuqata in la gaaray wakhtigii gebagabada. Arrinta beddelka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddan cusub ayadana si gaar ah ayaan u eegi doonaa, danta uu u arko Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku jirto in ra'iisul wasaarahan la bedelo, la keeno ra'iisul wasaare kale. Inta badanna waxaa lagu yaqaanaa wakhtiga gabagabada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu haddii xitaa ay isku wanaagsan yihiin ma wada shaqayn karaan oo gabagabada laislama gaarayo. Hal dhagax oo laba shimbir lagu dilo ayaa uga qiimo badan madaxweynaha ra'iisul wasaarihii uu ku shaqaystay ee dadkiisa u soo baabi'iyey, taasoo tusaale kaaga filan Xasan inuusan ballan lahayn, sidoo kalena inuunan lahayn wax la yidhaahdo saaxiibtinimo oo laysku hadlay karayo. Xaalka ra'iisul wasaare Xamza ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idiin sidaa. Cabdullaahi Bulawaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, shaqadayda haygu hifin. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaa soo dhammaaday shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka Muqdisho. Waa la sugayey, 20 maalmood ayaanu sugaynay 10-ka bisha sideedaad 2025 inuu kulankaasi dhaco. Waa wax weyn oo la filayay. Kulankii baa dhacay, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey siyaasiyiinta mucaaradka, sida aad ka arki kartaan muuqaalkan.
Shekada socotaanu sheequne kasheexa wixiina sharafdila.
Markii ay tageen xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, durbadiiba waxay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankiibaa halkaa ka furmay. Muxuu kulankaa maanta ku saabsanaa? Laba jeer ka hor ayaa la kulmay, qodobada waa la isku fahmi waayey, laakiin qodobadii baa weli taagnaa. Madaxweynaha waxaa lagu haystaa dastuurkii uu bedelay. Dastuurka Xasan Sheekh ma dhammaystiran ee waa uu bedelay. Soomaalidana waxaa isaga qaldan, dastuur la dhammaystiro dood kama taagna, waana mid la wada sugayay, laakiin dastuur la bedelo hal qof keliya go'aan kama gaari karo ama dowlad wakhtigaasi jirta. Dowladdu waxay awood u leedahay dastuurkii socday inay dhammaystirto, laakiin dastuurkii lagu heshiiyaan bedelayaa waxay noqonaysaa wada ogol dadka Soomaaliyeed iyo hoggaankooda. Marka Xasan dastuurkii dalku ku xadgudbay. Qodobka labaad, guddi doorasho oo keligii magacaawday ayaa shaqaynaya. Qodobka saddexaad, doorasho uu keligii isku soo cabiray ayuu doonayaa inuu Soomaaliya ka qabto. Waa saddexda la isku haysto. Horey qodobada qaar Xasan Sheekh waa ka cagajiiday, laakiin maanta markii loo tegay waxaa miiska loo saaray madaxweyne. Waana uga mahad celinayaa xubnaha aan la hadlay ee siyaasiyiinta ah, sida aad ii xushmayseen, sida aad xogtan ila wadaagteen, sida aan bulshada Soomaaliyeed inaan u gudbiyena aad igu wakiilateen. Aad baad u mahadsantihiin.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyagoo isku duuban ayay maanta madaxtooyada ugu tageen ninkii Xasan Sheekh ahaa. Waxaa afhayeen u ahaa u hadlayey sida maamuuska siyaasadaba ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi, madaxweyne, waxaan kugu imaanay dastuurkii inaad ka noqoto, dekreeto cad ama warmurtiyeed cadna aan ku soo saarno, bulshadana aan la wadaagno, kow oo aan media hor tagno. Waa taladii aan kula taliyey siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay yidhahdeen qodobkaasi dastuurkaa ka noqonaysaa, warbaahintana waa ka sheegaysaa, guddiga doorashada kala diree, warbaahintana waa ka sheegaysaa, doorasho wada ogol ahna waad ku baaqaysaa oo dib u heshiisiin iyo doorasho wada ogola meediyahana waad ka sheegaysaa. Intaasaan kugu imaanay. Wuxuu yidhi dastuurkii aan bedelay qodobka afraadaan ka noqonayaa, qodobka afraad ee dastuurka ayaan ka noqonayaa, laakiin inta kale sidaan u bedelay ayay sii ahaan doonaan. Hal qodob keliya ayaan ka noqonayaa qodobadii dastuurka ee aan bedelay. Waxa uu hadlayay siyaasiyiinta mucaaradka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif wuxuu ku yidhi, madaxweyne, annagu qabyo kuguma imaan, waxaan kugu imaanay wax dhammaystiran ee laba midna dheh. Anigu tala ma rabo, anigu wada hadal ma rabo, go'aanaan gaaray, anaana meesha ka taliya, na dheh aan halkan ka baxno, ummaddana aan u sheegno. Madaxweynihii wuxuu yidhi keligii taliyaan ahay, anaa go'aanka iskale, shaqayguma lihdiin buu nagu yidhi. Intaasaan dadku u sheegaynaa. Haddii kale madaxweyne dad waaweynaan nahee, ciyaarta nagadaa, ma ogoshahay qodobada lagugu haysto oo wada ogola inaynu ku dhammaystirno, ummaddana aan hor imaanno, dadkana aad u dirnaxdo? Siyaasiyiintii mucaaradku waxay ii sheegeen wejigiisu inaysan farxad ka muuqan oo aad u murugaysnaa. Murugada Xasan Sheekh maanta ku dhacdana oo uu la murugaysnaana waa ka soo hadli doonaa. Waa arrin aad ku farxi doontaan. Odaga murugada maanta haysata waa arrin aad ku farxi doontaan, laakiin barnaamijkan kuma saabsanaa. Waa ka soo hadli doonaa isla YouTube-kan Aftahan Production aan kusoo sheegi doonaa murugada odaga haysatay, meesha ay ka haysatay, intaba waa ka soo hadlayaa. Laakiin siyaasiyiinta hadalka watee waa siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Shariif wuxuu yidhi wax qabyaa oon kaa qaadanayno madaxweynuhu ma jirto, si toosa oo dhammaystiran noola hadal, warbaahinta aan hor imaano, dadka Soomaaliyeedna aan runta u sheegno, kadibna guddi doorasho wada ogola, doorasho wada ogol ah iyo weliba dastuurkii oo ah kii lagu heshiiyey 2012. Madaxweyne, arrintaasaan kaa rabnaa, noo caddee. Waxaa yidhi isugu yidhi waa soo tashanaynaa haddaan nahay dowladda dhexe. Isaga ra-iisul wasaare ku-xigeenkii baa la socday, way israaceen, meel baa la tegey, mucaaradka keliya looga tegey kuraasta, mucaaradkii baa loo soo noqday. Waxaa lagu yidhi waa soo tashanay, waxaan go'aansanay inaad muddona siisaan. Meeqo? 20 maalmood kama bilaabataa leen. Madaxweyne, 20 maalmood maba ku haynaba. Waayahaye, 15 maalmood isiiya. Mayaa lagu yidhi madaxweynuhu, 15 maalmoodna kuma sii karno. Ma ogoshahay 48 saacadood bis aan ku siinaynaa? 48 keliyaan ku siinaynaa. 48 saacadood gudahood labaan kaa rabnaa inaad na tiraahdo wixii waa kaa oo cad oo aanu heshiis iyo wada ogol doorasho u aadno, iyo inaad diiddo. 48 saacadood keliyaan ku siinaynaa, waa berri iyo saa dambe bis. Wuxuu yidhi, wuxuu isku dayay marka inuu soo jiito sidaan horey aniga halkan uga sheegay. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaarahan bedelaa, xukuumadda wada ogolaan dhisaynaa, xukuumadda wasiirra la imaada. Hadda ka horna intaan idinkugu sheegay kulankan intuuna bilaaban ayaan halkan ka sheegay wixii aan idiin sheegu kula hadlay siyaasiyiinta mucaaradka. Ra'iisul wasaare cusubaan keenaa, wasiirro cusub la imaada, halkaasuu ka bixiyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi madaxweyne, horta ra'iisul wasaaraha noo dambeeyo, golo wasiiro imaan doona ha noo dambeeyaano. Arrinta maanta taagan ayaaba wasiirada ka muhiimsan. Wasiir imaan doona maxaanu ka hadalnaa? Arrinta maanta taagan ba heshiis kuma niine. Hadda aan heshiino, kadib wasiirka imaan doona iyo ra'iisul wasaaraha imaan doona waan isaga imaanaynaa. Haye, maxaynu hadda ku heshiin karnaa? Qodob, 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 qodobka koowaad, qodobka labaad iyo qodobka saddexaad. Madaxweynow, tanaan ka heshiinaynaa, meediyahan hortegaynaa, guddi doorasho wada ogolaad ku dhawaaqaysaa, doorasho wada ogolaad ku dhawaaqaysaa, dastuurkii inaad ka noqotay aad caddaynaysaa. Kadib mana anfacaa xukuumaddan, ra'iisul wasaarahan ma rabnaa, ma iska bedelnaa, kadib aan ka hadli karnaa.
Almuhiim, madaxweynihii waxaa la siiyey 2 maalmood, 2 maalmood bes. 13-ka bishan waxaa lagu dhawaaqi doonaa laba go'aan mid: Xasan Shiiqo toosan iyo Xasan Shiiqo qalloocan. Siyaasiyiinta mucaaradka waxaan uga mahad celinayaa go'aanka adag ay qaateen, waxaana u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, maasha Allah. Mooshinka ra'iisul wasaaraha barnaamijkan kan uga xiga ayaan ka soo hadli doonaa. Barnaamijkan kan ku xiga ayaan mooshinka ra'iisul wasaaraha xog qosol badan aan idinkaga hayaa. Isla jadwalkayga maantaad uga bogan doontaan barnaamijkan kan ku xiga. Laakiin ra'iisul wasaaraha wuxuu noqon doonaa ra'iisul wasaarihii ugu xumaa ee abid taariikh ahaan soo mara dalka, maxaa yeelay nin dadkiisii lagu baabi'iyey kadibna la iska xoray sidii gornabkii oo kale. Aad bay u xanuun badan tahay. Bal isha ku hay, barnaamijkan kan ku xiga ayaan aad uga hadli doonaa arrinta murugada odayga Xasan Sheekh Maxamuud maanta ka muuqatana. Barnaamijkan barnaamijyada ku xiga ayaad uga bogan doontaan. Bal isha ku hay janaalkan Aftahan Production iyo wixii soo kordha. Nabadgelyo.